Qodobada wararka ugu doorka roon: shirka toddobaad ee Afrika iyo weliba Yurub ee ka socda waddanka Angola ayaa waxa uu noqday mid guud ahaanba labada qaaradood ay ku xaqiijiyeen ka go'naanshaha hirgelinta qorshayaashooda ku aadan yoolasha sannadda 2030-ka. Aragtida Ra'iisul Wasaare Dr. Abiy Axmed uu ka qoray buugaagta kala duwan ayaa waxaa la tilmaamay kasokow in ay tahay mid jahaynaysa siyaasadda, sidoo kale ay tahay mid door laxaad leh ka qaadanaysa arrimaha dhanka bulshada iyo weliba kuwa dhaqaalaha gudaha dalkan Itoobiya. Sidoo kale daawadayaal, magaalada tan Addis Ababana waxaa ka socda wareegga labaad ee hogaaminta sare ee xisbiga Barwaaqo ama tababarka wareegga labaad ee hogaaminta sare ee xisbiga Barwaaqo, waa heer federaal iyo weliba kuwa maamulka magaalada tan Addis Ababa.